Warkana waxaa ka mid ah qarax sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhacay Muqdisho. Waa ka halkee Muqdisho meesha qarax uu ka dhacay? Warka ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo u geeriyooday cudurka coronavirus. Waa ra-iisul wasaarahee hore ee Soomaaliya ee geeriyooday? Ku daawo warka TV-ga Danan. Golaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed oo safiirkii hore ee Midowga Yurub ee Soomaaliya guddoomiye baarlamaan u doortay doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo. Ku daawo warka TV-ga Danan. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo in ka badan 500 oo maxbuus cafis u fidiyey, sabab? Warka ayaynu idinkuga haynaa. Sacuudi Carabiya oo cudurka dunida wareeriyey awgeed xajka iyo cumradaba war ka soo saaray. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon oo diyaar garooba koldhow haddii aan la idmo warkaas oo faahfaahsan. Warkiyo fidsan. Agagaarka cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa barqadii maanta waxaa ka dhacay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac. Gaari Cabdibilaah oo ay la socdeen ciidanka dowladda federaalka ayaa qarax lagula beegsaday meelaana sidaas ugu fogeen cisbitaalka Digfeer ee Muqdisho, waxaana ku dhintay mas-uul ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo dhinaca saadka u qaabilsanaa. Miino nooca dhulka lagu aasaa, dadka wax ka yaqaana miinooyinkan ay ku tilmaameen nooca booda, ayaa Cabdibilaha loo adeegsaday, waxaana ku dhintay Cismaan Muuse Cismaan Maqorow oo ahaa taliye dhinaca saadka u qaabilsanaa ciidanka xoogga dalka, sida aan ka soo xiganay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa la dhintay qaar ka mid ah ciidamada ilaalada u ahaa ee mas-uulkaasi la socday. Kooxda Shabaab ayaana mas-uuliyadda qaraxaasi miino sheegtay ee ka dhacay Muqdisho, wuxuuna kusoo beegmayaa kadib markii dhowr bilood wax qaraxa aanay ka dhicin magaalada Muqdisho. Allaha u raxmadee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo jiray da-aada 84 sano ayaa dhowaan waxaa la sheegay inuu ku dhacay cudurka neef mareenka, waxaana u geeriyooday maanta cudurkaas kadib markii cisbitaal la dhigay. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ra-iisul wasaare kasoo noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweynaha uu ka ahaa, Allah u raxmade, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Nuur Cadde waxaa kaloo uu soo maray ciidanka xoogga dalka labadiisa qeyb, milatariga iyo booliiska, waxaana uu ahaa Nuur Cadde sharci yaqaana sharciga ku adadag. Xasan Xuseen Nuur Cadde, Allah u raxmade, markuu ra-iisul wasaaraha uu ahaa maray isku dhaceen Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ayaa ugu dambeyntii Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxay arrintu ay kusoo biyo shubatay in xilka uu iska casilo, waxaana lagu aasi doonaa magaalada London, wuxuuna noqon doonaa mas-uulka ugu horreeyey oo Soomaaliya oo dalka dibaddiisa ku geeriyooda dabadeedna halkaasi lagu aaso. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa bulsho weynta Soomaaliyeed magac iyo miisaan weynba ku lahaa. Allah u raxmado Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto maanta uu soo saaray waxa uu cafis ugu fidiyey in ka badan 570 maxbuus oo ku xidhan xabsiyada ku yaala deegaanada maamulka Somaliland. Maxaabiista cafiska uu u fidiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Biixi ayaa waxay yihiin maxaabiista galay dembiyada aanu cuslayn, waxaana xabsiga baaqi kusii ahaan doona maxaabiista galay dembiyada culus sida dilalka iyo kuwa la xiriira argagixisada. Maxaabiistan cafiska loo fidiyey ayaa tiradooda guud waxay tahay 574 maxbuus, waxaana sabab looga dhigay cafiska madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maxaabiistani u sameeyey inay la xiriirto cudurkan caabuqa ah ee neefmareenka ku dhaca ee dunida oo dhan saameeyey awgeed. Deegaanada Somaliland xalay waxaa laga helay, sida wasaaradda caafimaadka Somaliland ay shaacisay iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, nin u dhashay deegaanada maamulka Somaliland oo dhalasho Ingiriiska haysta, Ingiriiskana ka yimid, iyo nin wadanka Shiinaha u dhashay in caabuqa ee neef mareenka ku dhaca laga helay, waana tan keentay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi cafiskaas 574 maxbuus uu cafiska u fadiyo.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa maanta lagu doortay guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed. Horey ayaana loo saadaaliyey in shaksigan uu kusoo bixi doono. Doorashada golaha baarlamanka ee labaad ee Koonfur Galbeed ayaa guddoonka baarlamanka waxaa u taagnaa laba musharax oo kala ah Maxamed Cabdiraxmaan Nuur iyo Cali Siciid Fiqi. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad u taagnaa laba musharax oo midi ay dumar tahay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa gabar keliya u sharaxan. Haddaba midda guddoonka baarlamanka oo durba lagu kala baxay ayaa waxaa ku guulaystay Cali Siciid Fiqi, safiirkii hore ee Midowda Yurub ee Soomaaliya ka fadhin jiray Midowda Yurub. Cali Siciid Fiqi ayaa waxaa lagu xantaa in dowladda federaalka ay geysay Koonfur Galbeed sidii guddoomiye baarlamaan ugu noqon lahaa. Cali Siciid in uu ka fadhiyey Midowda Yurub ka sokow, dowladda federaalka waxaa la sheegaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu saaxiib dhow uu leeyahay, waana tan keentay in uu guulaysto. Haddaba 84 cod ayuu ku guulaystay Cali Siciid Fiqi, halka Maxamed Cabdiraxmaan Nuur laba cod oo keliya uu helay. Baarlamaanka Koonfur Galbeed tiradooda guud waa 95 xildhibaan. Ugu dambeyntiina, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa war ka soo saartay cumrada iyo xajka sanadkan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka hadashay walaaca laga qabo in sanadkan qabsoomi waayo xajka iyo cumrada, waxayna ay dowladda fariin ay u dirtay muslimiinta ku nool daafaha dunida. Bayaan ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga ayaa lagaga codsaday dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida inay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ay dib u dhigtaan qorshahooda xajka iyo cumrada ee sanadkan. Wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in cudurka neef mareenka ku dhaca ee dunida kusii faafaya awgeed aanan qabsoomi karin xajka iyo cumrada ee sanadkan. Wasiirka arrimaha xajka iyo cumrada Sacuudiga, Doctor Maxamed Saalax Beni Taher Benten, ayaa sheegay in Sacuudiga ay mar waliba u diyaarsan yihiin inay qaabilaan islamarkaana ay u adeegaan xujayda, balse walaaca arrintan dunida kusoo kordhay awgeed sanadkan aanay u suurtogelaynin. Cudurkaas neefmareenka dunidoo dhan ayuu walaac ku abuuray. Warkii ood ka daawanaysay TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka lamid aytaanu kuwada kulmi doono, nabadgelyo.